Safarkii madaxweynaha, safaradiisii u dambeeyey, labadii safari u dambeeyey ku baxay, midna Jabuuti uu ku tegey, midna uu ku tegey Nairobi. Labaduba si guulah ayuu madaxweynuhu ka keenay. Guulo fara badan baa ayaa ka muuqda. Jabuuti waa ogeedeen guulihii uu ka keenay. Haddaan imka tan Nairobi ku yara noqdo, madaxweynuhu wuxuu ka helay invitation dhab ah, martiqaad dhaba ayuu ka helay dowladda Nairobi. Toos baanu u tegey. Siyaabahu u tegeyna waxaa ka mid ahayd inuu madaxweynaha William Ruto uu la kulmo oo ay ka wada hadlaan xagga nabadgelyada iyo dhaqaalaha, inuu safaaradda Somaliland ku leedahay meesha uu soo furo oo xadhay ka jiro, inuu dadka dadweynaha reer Somaliland ku dhaqan ku degan Nairobi uu la kulmo, inuu maxay safaaradaha maxay adduunka ku degan dowladaha ay degan Nairobi uu la kulmo. Intiiba madaxweynuhu la kulmay. Madaxweynuhu la kulmay si fiican, waad ogeedeen, waad arkeen warkay ka soo baxay safaaradda. Waa ogeedeen sida xadhigga, sida qurux badan xadhigga looga jaray. Waa ogeydeen maxay inuu maxay la kulmay qoladii ganacsatada ahayd oo uu mallkii ugu weynaayay ee BBS uu maxay lagu marti qaaday. Waa ogeedeen xalay tolay inuu dadweynihii maxay reer Nairobi la kulmay. Maanta waynu ka warsugi doonaa cidduu la kulmi doono, laakiin waxa weeye madaxweyne safarkaa uu ku baxay safar guula weeyaan, oo qoladiinkii dacaayadaha fidfidinayay lahaa invitation looma keenin, uu iska socdeeyo, uu iska tegayo, indhahooda wax ku arkeen. Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, madaxweynihii maanta wuxuu keenay guul weyn, guul fiican buu keenay, waanu imanayaa. Ha la soo dhoweeya madaxweyne iyo safarkiisa iyo wasiiradiisa iyo maxay wafdigiisa la socdaa. Si fiican baana u dhacday guushaasi. Dee waxa weeye waynu ka warsugayna haddii Ilaahay yidhaa wuu imanaya madaxweyne, waanu imanaya. Inuu maanta yimaada laga yaabaa ma berri hadduu Ilaahay yidhaa.